Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha Disembar ee sanadkan 2024-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Ukraine oo maanta ku dhawaaqday in aysan awood aysan u lahayn in ay qabsadaan dhul badan oo ay markaasi haystaan waddanka Ruushka. Sidoo kale daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka oo idilsiya wadamada reer galbeedka ayaa arrimaha dhaqaalaha aad aad kaga doodaya iyo kuwa immigrationka, iyadoo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ee haatan ay ku maqan tahay waddanka Talyaaniga, oo ah halka runtii laga soo abaabulo qaxootiga doomanka kusoo gala ee qaaradda Yurub iyo qaaradda Africa labadaba. Sitimaankeenu soo dhaafna ay ahayd markii waddanka Jarmalka ay gebi ahaan shutdown ay ku sameeyeen warshad lagu sameeyo doomanka macmalka ah oo ay inta badan isticmaalayeen dadka qaxootiga ee waddankan Britain soo galaya. Sidoo kale muddo aada u dheer ayaa waxaa socdo lacag markaasi ay dowladda waddankan Britain la doonayay inay dhiibto lana siiyo dadka pensionka ah ee 70-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii, dadkaasoo pension deg deg ah la geliyey. Dadkaas oo badan haweenka ayaa la sheegayaa in aysan ku faraxsaneyn go-aankaasi ay gaareen dowladda, iyadoo haweeneyd haysata qaybta welfareka ama lacagaha dowladda dhiibta ceerta ay sheegtay in lacagtaasi ay kor u dhaafayso 1.1 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain aanan la dhiibi doonin, taasi oo keensatay in dood aada u culus ay ka bilaabato gudaha siyaasiyiinta waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi warar aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda ayaa aada aada u seeta dheereeyey oo waqti aada u dheer ayuu qaatay. Dagaalna mar haddii uu dhaafo xilligii loogu talagalay, waxa uu noqonayaa dagaalka loo yaqaano guerrilla, oo micnaheedu uu yahay ku dhufo oo ka dhaqaaq, wadaad micnaheedu yahay in dadka aysan dilin oo walwal ay markaasi ku noolaadaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa maanta waxa uu xaqiijiyey in ciidamada waddanka Ukraine aysan awood u lahayn in ay qabsadaan dhul badan oo ay markaasi ciidamada Ruushka ay ka qabsadeen waddanka Ukraine. Ruushkana waa ay ka go-an tahay dhulkaasi in uusan ebed uusan ku wareejinin waddanka Ukraine, waxa uuna ka dhigtay bases aada u waaweyn oo dhanka militariga ah. Arrintan ayaa runtii waxay kusoo boogentay xili genaraal ka tirsan kuwa markaas waxyaabaha nuclearka sameeya habeenkii xalay scooter ama gaarida haatan dhalinyarada ay ku ba-an yihiin oo bishleeta yaro korontada ah inta shay loogu soo rakabay lagu qarxiyey gudaha magaalada Moscow ee waddanka Ruushka, halkaasna uu ku dhintay. Arrimahan oo idil ayaa waxa ay keenayaan in ay cabur ama culays ay geliyaan dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Daawadayaal, sida hore idinkugu sheegay, arrimaha qaxootiga ayaa runtii waddankan Ingiriiska aad i aad la iskugu haystaa, siiba wadamada ay inta badan aadka ay kaga soo galaan waa waddanka Faransiiska, Talyaaniga iyo waddanka Jarmalka. Dadkan qaxootiga ka imaanaya qaaradda Africa iyo qaar ka mid ah qaaradda Asia ayaa muddo waxay ku sugnaadaan wadamadaasi, kadibna waxa ay usoo hayaamaan dhankan iyo Waddankan Britain oo isleeyihiin nolol ka wanaagsan wadamada kale ee qaaradda Yurub ayaa ka jirta. Ugu yaraan 100,000 oo qofood ayaa ilaa sanadkii aynu soo dhaafnay soo galay, laakiinse wadamada qaaradda Yurub waxaad mudda haatan in ay ka wada midaysan yihiin dadka iskaga gooshaya waddankan Britain oo ururka Midoobay qaaradda Yurub ka baxay iyo wadamada kale. Arrintan ayaa moodaa in ay markaasi keensatay in wadamada Jarmalka ay go-aan cad ay ka gaaraan warshadihii soo saari jiray waxyaabaha doomanka ama doomanka aan runtii sidaas ahayn oo ay kaga soo gudbi jireen badda oo Ingiriiska ay leeyihiin. Jarmalka ayaa waxay sheegeen in ay la dagaalamayaan qolooyin magafayaal oo lacag aad u badan dhiiba, islamarkaasina doomankaasi u fududeeya in dadkaasi gacantooda ay galaan. Sidoo kale waddanka Talyaaniga oo sitimaankaani ay booqasho ay ku joogtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani ayaa waxay kusoo heshiiyeen in wax weyn laga qabto arrimahana, siiba doomankaasi ay dadka qaadanayaan. Maalintii Axaddii ay ahayd, kadib markii shan qaxooti ah lagu toogtay xuduudka goobta laga raaco tareenka soo aada waddankan Ingiriiska. Dadkana la dilay ayaa waxa ay leeyihiin in qolooyin qoryo wata ay markaasi ay rasaas ay ku fureen, halkaasina shan qofood ay ku geeriyoodeen. Nicitaanka la nacaya qaxootiga ayaa waddankani Britain kusii badanaysa iyo wadamo badan oo ka mid ah qaaradan Yurub. Daawadayaal, sidaad la socotaa, maciishada ayaa waddankan Britain muddooyinkii dambe qiimaha uu sii yara dhacayay, laakiinse maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa la dareemayaa in tashiil yar, culays yar uu dhaqaalaha waddankan Britain uu soo galay. Culayskaasi soo galay dartiisa ayaa dowladda durbadi waxay bilowday inay faragelin ku sameyso, islamarkaasina ay si gaar ay u ogaato dhaqaalaha bulshada ku nool waddankan Britain, siiba dukaamada iyo sida wax layskaga iibsado. Subermarketyada waaweyn ayaa waxaa ka dhexeeya challenge oo micnaheedu yahay inuu midda kale dhanka qiimaha looga wanaagsanaado. Dukaanka Asda la dhahay ayaa waxaad moodaa inuu yahay dukaamada ugu raqiisan ee waddankan Britain laga shopping garaysto. Sidoo kale dukaanka Tesco ayaa one buy one free ama one buy half priceka uu aad aada ugu badan yahay. Maadaama la gaaray xilligii Masiixiga waddankan Ingiriiska, iskuullada waddankan Britain la xiri doono maalinta Jimcada ee fooda nagu soo haysa, waa 19-ka bisha, ayaa la filayaa, daawadayaal, in ay bulshada ay markaasi ay doonayaan inay shopping garaystaan. Labadii shopping ee ugu dambeeyey ee loo yaqaano Black Friday iyo Monday Sale ayaa wax sidaasi bulshada aysan iibsan jirin. Taasina waxay keentay in dhaqaalaha waddankani ay yiraahdaan waa uu yara liitaa. Daawadayaal, waxaan filayaa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka intaas inay idinku filan yihiin. Inta aanan gudbin ka hor, jasiirad yar oo ku taala Badweynta Hindiya oo aan dhulweynaha Soomaaliya, Mauritius iyo Madagaskar aana sidaasi kaga fogeyn ayaa waxaa ku dhuftay duufaano iyo dabeelo iswata. Jasiiradaasi oo Faransiiska uu dusha uu ka gumaysto ayaa dad badan ku laayeen. Jasiirad waxaad moodaa gebi ahaanba inay guryahooda dabeesha ay qaaday, dad badanna ay markaasi ay ku laadeen. Qolooyinka xuquuqda bini-aadamka ayaa waxay ka codsadeen wadamada caalamka in ay wax un ay la gaaraan. Wadanka Mozambique ayaa la sheegayaa iyadana dabeelahaasi in ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa waddanka oo idil, iskuulo badana iyo jaamacado albaabada layskugu laabay. Daawada, sida aad la socotaan, sitimaankii aynu soo dhaafnay waxaan soo gudbinay ceel aan usoo gudbiyey asxaabteeda, siiba qaybta WhatsAppka, maa qaybta Facebooka iyo qaybta YouTube-ka. Marka asxaabteyda qaybta WhatsAppka waa ay soo respond gareeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Ceelkii sidii lagu qaatay, laba ceel oo markaasi jiray, labada ceel waa la qaatay. Insha Allah mustaqbalka waxyaabaha aan haatan aan gacanta ku hayno kheyrka iyo wanaagga ah waxaa ka mid ah in ceelasha aan xooga saarno, madrasooyinka Qur-aanka iyo waxyaabaha badan aan isleenahay bulshada waddankan Ingiriiska waa ay ka yara faa'iidaysan karaan. Marka haddaad doonayso in ceel lagu qodo, Waxaa weeye, waxaan isku dayi doonaa in aan ceel u qodno qofkaasi iyadoo itus oo itaabsi ah. Qiimaha iyagaa soo sheeganaya, wax walba iyagaa soo sheeganaya, kadibna ceelkaasi waa loo qodaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala, asxaabay, hana xafido. Waxaa weeye, kheyrka in aan ku degdegno Ilaahi subxaana wa tacaala aad aad ayuu u jecel yahay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain iyo qaybta arrimaha bulshada waxaan kusoo afjarayaa ducadii aan mar walba aan u duceyno carruurta aadka u da-da yar ee Soomaalida, waa dhalinyarada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu salaada u waafajiyo. Yaa Rab, inay salaada oogaan, Rabbiyow ka yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeen waxaan uga baryaynaa kheyr iyo wanaag, ubadkeen inuu waxbarashada u fududeeyo, ubadkeen inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan caasi usan ka dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa carruurta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay noqdaan kuwa garanaya dantooda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waa yaa yar caajisana, raalli haliga ahaado. Haddii Eebba raalli ka noqdo, wararkan iyo warar kaloo xiiso badan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee wararka waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhoora ah, daawadayaal, mar waliba waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.